بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب صلاة الظهر أول الوقت. Salaada duhur oo waqtigeeda awalkeeda la tukado ayuu u baabaystay, in awal waqti laga tukado. Can Khabaabin, Khabaab bn Arat wey, saxaabiga jaliilka, radi allahu canhu, min asaabiqiin wey. Qaala wuxuu: ataynaa, waxaan u nimid, rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaah baan u nimidoo, fashakownaa, waxaan uga sheeganay, ilayhi isaga, xara ramdaa, qoraxda kulaylkeeda ama cagagubyadan uga sheeganay. Falam yushkinaa, sheegashanadanadii kamuuna jawaabin, yacni sheegashanadii ma tirin oo dhibkii aanu sheeganay ma uuna nooga garaabin ama nama uusan maarata nagama tirin. Qaala Zuhayru wuxuu yidhi, wa axadu ruwaadi: qultu liabi Isxaaq: afi duhri, duhurka miyuu ka waday? Qaala: nacam buu yidhi. Qultu waxaani: afii tacjiilihaa, ma dedejinteeda in duhurka la dedejinhayo ayuu ka waday? Qaala: nacam buu. Marka sala waqtigaas dee waqti kulul weeyaan oo maarata maxay xaru ramadaa, ramdada waxaa la yidhaahdaa waa cagagubyada weeye. Maarata maxay ciiddu markay kululaatay ee lagu cagagubyoodo ayaa ramdaa la yidhaahdaa. Marka kolkaa hore marka saasay ahayd. Xadiidkan soo socda ayaa ibraad sheegahaya. Maan akhrin ma xadiidka horta? Labada xadiid waan akhrin miya? Ya awal waqti salaati casr maan joogno? Cafwan. Marka baabun fi awali salaati alcasr, waqti salaati alcasr, salaada casr awalkeeda, lanna waxaan xusuustay maan ra'aynaa fi ataluuli inaan maarata yaan gadaalka xusuustay. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allah alay slam, rasuulka Ilaahi, kaana waxaa yusallii kii tukada alcasra, casrka, washamsu murtaficatun, qoraxda oo dheer buu tukan jiray, xayatan, xayatun oo nool, macnaha qorax kulul oo nool iyadoo jirto oy dheer tahay ayuu tukan jiray. Fayadhab, wuu tegi jiray, addaahibu, kii tegay, ila alcawaali, meesha cawaali la yidhaahdo. Fayaati, wuu iman jiray, alcawaali buu iman jiray, alcawaaliya, meesha cawaali la yidhahdo tegi jiray, washamsu murtaficatun, qoraxda oo dheer ayuu tegi jiray. Cawaali almadiina waa meel xoogaa magaalada adraafteeda ahaa, xoogaa jirtay, yani meel ka yar fog magaalada masaajidka ayay ahayd baa la yidhi. Taqriiban adu waxaa iska tidhahdaa inay 3 kilomitr ama 4 kilomitr ay jirto. Marka ninka intuu marku salaada casar tukado 3-4 kilomitr gooyo oo socda oo maarata meeshaa taga, ama 5 kilomitr bal iskaba dheh, maarata intaa gooya oo weli qoraxda ay dheer tahay, waxay ku tusinaysaa in casarka wakti hore la tukan jiray, casarka wakti hore la tukan jiray. Marka salaada duhur habeenkii hore waynu soo marray, abrid abrid oo intadir intadir baynu soo marray, u kaadi la yidhi. Markuu aadu kulusha iyada waa la yar ibraadiyay. Ama salaada casar haddii aynan duruufi jirin kale, waa in loo horay laga tukado, waa in horay laga tukado. Midda labaad, in acmaasha loo degdego yaa sideedaba shay madluub ah. Khayraadka, wasaabiquu ilaa makfirati min rabbikum wagayriha min alaayaat, wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Atanaafus fadli maarata in loo degdo. Marka salaada awal waqtiha inay fadli badan tahayna xadiid baa ku soo aroortay, inkastoo riwaadka qaarkood liwaqtiha ay ku timidna. Can Ilcalaa ibni Cabdiraxmaan annahu dakhala calaa Anas ibni Maalik buu u soo galay, fii daari, daartiisii, bilbasrati ahayd, xiina insarafa min aduhri, markuu duhurkii ka gadoomay ayuu ugu soo galay. Waxaa soo galahaya Calaa ibnu Cabdiraxmaan baa soo galahaya, Anas baa loo soo galahaya. Daartiisu uu ku lahaa, meel uu ku lahaa, guri uu ku lahaa Basra, Basruu deganaa maarata intii dambe Anas ibn Maalik Basra ayuu maarata maxay ahayd deganaa, beer buu ku lahaayo meeshaasuu ilaa uu ku weynaado, ku gaboobay, kuna dhintayba. Ayib, fii daarihi bilbasra xiina insarafa min aduhri, markii uu duhurkii ka gadoomay, duhur ka soo laga soo baxay ayaan u soo gallay buuri. Wa daaruhu, daaru Anasna, bijanbi lmasjid, masaajidka dhinaciisa ku taalla. Anas daartiisu laftigeedu meel fog maaha, masaajidka dhinaciisa ku taalla. Falamaa dakhalnaa caleyh, markaan u soo galnay, qaala wuxuu: asallaytum alcasr, casarkii ma tukateen? Anas baa dhihi. Faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi: inama insarafna saacata, ka soo baxnay saacaddan hadda aragteen soo baxnay, duhurkii baanu ka soo baxnay. Qaala wuxuu yihi: fasalluu, tukada. Anas baa dhihi: fasalluu alcasr, casrka tukada, casr baa la gaaray, in kiciyo casrka tukada. Faqumnaa, waan istaagnay, fasallaynaa, waan tukannay.
Falama insarafnaa, markaanu ka soo gadoonnay, ka soo baxnay, salaaddii ka baxnay, qaala wuxuu yidhi Anas: samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquulu, isagoo leh: tilka salaatu lmunaafiq, tilka taasi salaatu lmunaafiq wey, munaafiqa salaadiisi. Yejlisu, wuu fadhiisanoo, yarqubu shamsa, isagoo qoraxda fiirinhaya, xataa idaa kaanad, markay ahaato qoraxdii, bayna qarnay ashaydaan, shaydaanka labadiisa dhexdooda markay ahaato, qaama, waa istaagahayaayo, fa naqarahaa, markaasuu kawinhayaa, arbacan, afar jeer buu kawinhayaa. Afartaa kawisoodoo laa yadkurullaha fiiha, Ilaahay una xusaynin dhexdeeda, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Anas marka wuxuu deliishanayaa rasuulka hadalkan uu yidhi oo ah tilka salaatu lmunaafiq. Munaafiqu horey ka tukan maayo, salaada casar hor u tegi maayo, wuu iska sugi, wuu iska sugi, wuu iska sugi, markay qoraxda ay gasho su u sugahayo. Ile nin danaynaya maaha, nin salaada dan kale maaha, nin fadli raadsanaya maaha, nin salaadda ay dan ku haysa maaha. Kii marka la mid ana isagana nooc nifaaqu soo gelay, hadduuna xataa muslim yahay. Munaafiqu yaa uun yaan lagu dhihin weeyaan, ma tukanayaan lagu dhihin mooyaan, salaadda ma rumaysna munaafiq. Kii nifaaq camaliga uu ku jirana isna khatartaas soo gelaya. Maxaa yeelay salaaddii mar haddayna muhiim ku haynin, markuu su isaga sugay, isaga sugay, markay qoraxdu ay guduudato yuu kici, markaasuu afar ragcadoodoo uu kawin. Kawin waxaa la yihahdaa macnaha sooma kow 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 laga siiyo weeyaanoo, markay maarata maxaa qoolaydii biyo cabayaan, afka dhud dhudda ay siiyaan, saasoo kaleeto yuu saa dhihi oo yacni waxba salaad lagu nasan hayo, salaad lagu nagaanayo, salaad lagu xasilahayo maaha. Tuma'niina ma jirto. Ilaahayna qumaati uma xashayo, uma xushayo, degdeg buu degdegahayaa, wuu degdegahayaa. Ayib, marka taasuu sheegay ninkan uu leeyahay biyaha isoo dhib maarata maxay ninkan uu leeyahay maxay ahayday salaada casar dib u dhigahayeyna. Ninkan salaada casar uu dib u dhigahayeyna waa Xajaaj reer Bani Umaya. Yaa sidoodaba ma garanayo, ilal aan ma fahmin sababta ay salaadaha dib ugu dhigahayeen. Salaadaha reer Bani Umaya waxay bilaabeen inay salaad dib u dhigaan Ilahay amarkiisa. Xajaajna dadka wuu u khudbadayn jiray, nin jabbaar ana wuu ahaa, cid la hadli kartayna ma jirto. Marka hawl iyo shaqadiisu iskaga jiri, wuu iman, hadduu doono markuu salaaddii loo kici lahaa yuu khudba isu taagi. Nin aad u yaqaanana wuu ahaayoo carabiga aad u yaqaana oo hadli og buu ahaa. Markaasuu maanta dhan hadli oo uu waxayn salaadii oo sii dhacaysa ya ayuu tukanayaa ama maray baxdaba. Mararka qaarkood waxaa la sheegaa salaada jumcada iyo niman taabiciin oo waaweyn baa meesha jooga. Marka wuxuu samayn jiray, hadal buu bilaabi, khudbuu geey, khudbadeed dee lalama hadli karin, waa jabbaar. Nuhad ninka u yidhaahda seeftaa taqaana, halis, dadkiina waa cabsanayaan. Marka waxay samayn jireen taabiciintu, salaada fadhigay ku tukan jireen, ishaara iimaan, waana la iska ilaalinaya. Hadduu ku arkada iyada laftii adoo tukanaya, haa, waad khilaaftay soo maaha, seef baa ku taqaana, ilaah noosa. Marka waa saasuu dhihi, marka waa waxaynaysaa, tartiib buu u tukanayaa, saasay u tukan jireen. Anas marka, Anas waxaan isleeyahay waktigan wakti dambe inay ahayd baa laga yaabaaye, waagii hore laftigiisa Anas aad buu u dhibi jiray ninkani, aad buu u dhibay Anas. Anas markii dambe warqad buu u qoray, Mukhtasar Bukhari waan ku soo sheegnay, maxay ahayday, warqad buu u qoray uu Cabdilmalik u diray. Markaasaa wuxuu yidhi reer maarata maxay ahayd nimanka nasaarida ah haddii la dhihi lahaa buu yidhi, maxay ahayday, nin arkay nebigii Nebi Ciise madaxay ku qaadan lahaayeen oo aad bay ciisayn lahaayeen. Idinkuna waxaad dhibaysaan buu yidhi khaadimkii rasuulka u khidmaynay salawatu wasalam aleyh, khaadimu rasuulillaahi yaad dhibaysaan. Cabdulmalik marka, Cabdulmalik nin caalim uu ahaayo cilmi badan, kan Xajaaj laftigiisu nin cilmi badan buu ahaa, welibana kolka hore macallin qur'aan buu ahaa, qur'aankana wuu xifdisanaa. Marka Cabdulmalik warqad buu u soo qoray oo uu caayahayo, hooyadaadii kan ahayd buu leeyahay, haa, ee kaa ahayd, kaa ahayd, haddaadan raalli gelinin Abu Xamza, waa maarata Anas, Waxaan kugu sameeyey waad yaabi. Intii ka dambeysay marka uu ka degey, ka yar degay. Marka waxaa laga yaabaa Anasna maadaama uu garanay waqtiga la tukan, mar hore duhurka iska tukaday, ninkan markuu daahinayo inuu arko inuu gurigiisa kaga tukadaa laga yaabaa. Da'na wuu ahaa, da'na wuu ahaayo. Anas aad buu u duqoobay, maxaa yeele waqtiga Cabdimalik uu haystay taqriiban waa toddobaatameyadii. Yani wuxuu qabtay Cabdimalik maxaa taqriiban maamulka wuxuu qabtay 76dii meelahaas taqriiban hijriyada yuu qabtay, waxaan jeedaa 66dii meelahaasuu qabtay. Maxaa yeelay ninka la yidhaahdo Yaziid ibnu Mucaawiya 4 sanuu haye, 64kiibuu ku dhammaaday, uu ku dhintay. Aabbihii Cabdilmalik ibnu Marwan ibnu Xakam ayaa 9 bilood isna meela hayey, kadibna Cabdilmalik baa la wareegay. Cabdilmalik marka ooma wada hirgelin dhulku oo gacantiisa ma soo gelin, maxaa yeelay Cabdullaahi ibnu Zubayr ayaa isagana laga doortay oo maarata lagala baayactay Madiine iyo Maka iyo weliba Cabdullaahi Zubayr xoogaa waxaa la dhihi karaa nowcan maa, waxaa la dhihi karaa nooc yar siyaasadda iyo usluubka yaa ka yar khaldan waa la dhihi karaa. Ciraaq isagaa haystay, Cabdilmalik baa haystay, maarata Maka iyo Madiine isagaa haystay, dhul badan buu haystay. Intaa marka hadduuna ku kooban lahayn uu duulimaad wali lahaa, wuu qabsan lahaa maarata Shaam, inuu Shaam qabsado, inkastoo ilahay maqaadirta ahayd wuu qabsan kari lahaa baa la dhihi lahaa. Hadduu qabsadana Cabdullaahi ibnu Zubayr nin saxaabi u ahaa, nin cadaalad badan buu ahaa, nin daaco badan buu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa. Marka muslimiintu way ku raysan lahaayeen. Almuhim Cabdullahi ibnu Zubayrna muddii wada dagaalamahayeen Cabdullahi ibnu Zubayr uu joogayoo uu ka takhallusay. Markuu ka takhallusay kadib, marka waa muddo kadib, marka taqriiban waxaa weeye adugu 80 iyo maarata meelaha ku dhowaadkeedii weeyaan. Marka Anas waa da' wey, 90 buu ku dhow yahay, mise 90 buuba jiraaba, 90 inuu ku dhow yahay, 90 waxbuu ku dhintay maxaa la yidhahdaa, aduu wuu da'oobay Anas. Marka saasuu yuu u sameeyey. Baabulmuxaafadati cala alcasri, casarka oo la ilaaliyo, wanahyi reebitaan la iska reebo cani salaati bacdaha, in gadaasheeda salaada tukado. Casarka si gooni a in loo ilaaliya loo baahay, si gooniya in loo ilaaliyo, si aan salaadaha iyadoo salaada xaafiduu cala asalawaat baa ilaah yidhi, wasalaati alwusdaa, iyada si khoosa marka liannaha salaatu lwusdaa wey. Can Abi Basrata Alghifaariyi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: sallaa bina rasuulu llahi sala alla alay sl, rasuulku una tukiyey alcasra casra bilmukhamas, meesha la yidhaahdo, meesha mukhamas la nugu tukiye. Faqaala wuxuu: ina haadihi salaa, salaadani curidat calaa man kaana qablakum, waxaa loo bandhigay ummadiidan ka horreeyey oo qaata la yidhi, fadayacuuhaa, way dayaceenoo salaadaa way layaceen, way halleeyeen wey, mayna ka faa'iidaysan. Faman xaafada caleyha, qofkii ilaaliya salaadan casr, kaana lahu ajruhu, ajri buu leeyahay, maratayn, laba jeer, laba jeer buu ajri leeyahay. Walaa salaata bacdaha, gadaasheena salaad ma jirto, xataa yadluca, ilaa uu soo baxo ashaahidu, xidigu ilaa uu soo baxo, ilaa gabalku dhaco oo uu maarata maxaa xidigu uu soo baxo, maarata salaadi ma jirta buuri. Shaahidku waa xidiga weeyaan. Ayib. Laba ajri ayuu leeyahay buuri. Labadaa ajri ma ayna sii caddaynin hadda, shaarixana maba taabaninba, oo siday labada ajri macnaha ay ku sugnaanayso cala alcumum, laakiin laba ajri buu leeyahay baa leeyahay, laba ajri inuu leeyahay. Washaahiduna najmu weeyaan, ilaa macnaha gabalku ka dhaco salaad lama tukanay. Salaadan la tukanaya salaad sunna ah weeyaan, oo salaaddii sunnada ahayd kala qaado. Qolyana waxay leeyihiin salaad sunna aba lama tukan karo, waan soo sheegnay horeyn, salaad sunna ah lamaba tukan kara qolyo leeyihiin. Qolyana waxay leeyihiin maya, waa salaada aan sababta lahayn, sunnada aan sababta lahayn. Oo waa maxay? Casarka kadib baad masaajidka soo gashay, taxiyatulmasjid baa lagaa rabaa, waa tukanaysaa, leanna sabab bay leedahay. Salaadii duhur baa kaa, rakacaadkii sunnadii duhur raatibadii baa kaa tagtay, bacd alcasr baa jaanis heshay, waqti heshay, waa tukan kartaa bay leeyihiin. Qolyo halkaasay marayaan. Qolyana waxay wax la tukan karaaba maba jiraba ee salaada laiska kuwan iyagu leh maarata salaad sabab le waa laiska reebahayaa, waa salaadan sababta lahayn. Leanna adiga hadda markaad masaajidka soo geshid waxaa kuu bannaan haddoo kale haddaad soo geshid inaad aayar meesha intaad iskaga tukatid laba ragcadood, oo haddana laba ragcadood tukatid, haddana laba ragcadood tukatid, ood qiraa'ada iska dheeraysatid, ood iska akhrisatid qur-aanka haddaad xaafid tahay ama intaa xifdisan tahay, aad maarata maxay ahayday iskaga akhrisatid salaad, oo qabla cisha Shan, lix ragcadood, 10 ragcadood aad sii tukatid, wax kuu diidayaa ma jiro. Sunna mutlaqa la yidhaahdaa, meelna kuma xidhna, way kuu bannaantay marka. Laakiin casarka sunnada mutlaqada lama ogola baa la leeyahay. Amaa sunnadii sabab leh oo sida taxiyatulmasjid iyo sunno kaa tagtay iyo inaad tukatid waa la ogolyahay bay leeyihin. Waxayna u deliishanayaan xadiidka aynu soo maray, haddana inoo iman doona. Caaisha waa kii lahayd laba ragcadood buu tukan jiray bacda alcasr. Baabu tashdiidi, adkayn la adkeeyo, fi ladii qofkii tafuutu ay ka tegayso salaatulcasri ay ka tegayso. Ninka salaada casar ay ka tagto adkayn lagu adkeeyo iyo waxa ka laazimahaya. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allah alay slam qaala, wuxuu yidhi: alladii qofkii tafuutu ay ka tegaysa salaatulcasri ka tegaysay, kaannamaa waxaad moodaa wutira in uu waayey oo ay nuqsaameen ahlu ahlkiisi, ahlahu ahlkiisii iyo wamaalahu maalkiisi. Wutira inuu waayey, ahlahu waayey isagu, wamaalahu maalkiisa u waayey, yacni ay nuqsaameen oo witrigu waa nuqsaan weeye, waa nuqsaan weeyaane. Kaannamaa naqasa ahluhu wa maaluhu ay nuqsaameen weeye, amaba uu waayeyba, sida culamada ay ku fasiraan qaarkood, oo nin ahalkiis ka halaagsamay ya oo maalkii ka halaagsamay oo xoolihii ka halaagsamay ayuu la mid yahay ninka salaada casar ka tagtay. Dabcan ninka ka tegaysa waa maxay? Waa nin ay sabab la'aan kaga tagtay. Hadduu ruuxu hurdo ay hurdo kaga tagto, ruuxaasi ma soo gelaya, maxaa yeelay hurdadu waa cudurdaar. Hadduu hilmaansan yahay oo shaquu ku jiraa, wuu iska hilmaamay, shaqadii baa hilmaansiisay ama socodkii baa hilmaansiiyey, aduu wuxuunbu ku jira, hilmaankana waa la ogol yahay. Laakiin filim baan daawanayaa, ciyaar baan daawanayaa, maartiif baan daawanayaa, chatin baan ku jiraa, waan isku hilmaamahayaa, waxaasoo dhan cudurdaar maaha. Dadkaasaad soo gelaysaa laleeyahay. Fakaannamaa wutira ahlahu, ahlkiisa isagoo laga nuqsaamiyey oo uu waayey oo laga haloogo kaleto ayuu soo gelaya. Marka waa khatar wey. Baabu maa jaa fi salaati alwustaa wuxuu ku yimi baab yahay. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi xabasa, shukran, wuxuu yidhi xabasa almushrikuuna rasuula Allahi sal rasuulkaa bay xabiseen, yani way ka daahiyeen wey, can salaati alcasri, salaada casr bay rasuul ka daahiyeen, xata xmarad, ilaa ay ka gududato ashamsu qoraxdii, aw isfarad, ama ay yalow ka noqotay. Isfiraarku waa yalow markuu noqdo, midabkan jaalaha la yidhi ama huruudda uu noqdo wey. Faqaala rasuulu llaahi sala allah alay rsulku wuxuu yidhi: shaqaluunaa, waxay naga mashquuliyeen, can isalaati alwustaa, salaadii dhexe, salaati alcasri bay naga mashquuliyeen. Waa laga bedelahaya ama ku bayaanaysaa. Can isalaati alwustaa bay naga mashquuliyeen, salaati alcasri ayay naga mashquuliyeen ayuu rasuulku sal slam. Mala'a allaahu, ilaahay ha ka buuxiyo, ajwaafahum, caloolahooda, iyo wa qubuurahum, qubuurtooda, naara, naar Allah ka buuxiyo. Calooshooda iyo naartooda, calooshooda iyo qabriyadooda naar Allah ka buuxiyo. Aw qaala, wuxuu yidhi: xasha allaahu, allah ha ku gufeeyo oo ha ku cubo, ajwaafahum, calooshooda, wa qubuurahum, qubuurtooda, naaran allah ha ku cubo. Waa isla meeshu Allah ka buuxiyo, allah ha ku cubo, ha ka buuxiyo. Taa weeyaan. Marka salaat alwusda xadiisku waa caddaynaya, xadiid kaloo sii caddaynaysana way jirtaa. Salaat alwusda waa la isku khilaafsan culimada qaarkood, araa kaloo la sheegaa jira oo culimada qaarkood leeyihin waa salaad subx, waa salaada duhur, waa kan ay sheegaan, oy qiyaasaad bay iskaga socdaan. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Xadiidkan waa caddeeyey, axaadiid kaloo sii caddaynaysana way jirtaa. Marka salaatulwusdaa waa salaada casar wey. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusdaa, salaada la yidhi salaada casar wey. Idan salaada casar in si gooni ah, adigoo salaadaha dhan ka dadaalhaya, haddana iyadu si gooni ah kurbo gooni ah kugu hayso, ilan fadliga iyo wanaagga iyo khayrka ilaahay sheegay ayaad raadinaysaa, ayaa loo baahay. Wakhtiga ay ka mashquulinayaan wuxuu ahaa dagaalkii Khandaq. Dagaalkii Khandaq ayay axzaab ayay ka mashquuliyeen, oo salaada rasuulka sal slam wuxuu ku mashquulsanaa qoditaankii godkii, dhufayskii dheeraa ee weynaa ee la qodayay, godkii la qodahayay ayaa lagu mashquulsanaa. Way hilmaameen, ilaan ciidan baa soo haya oo soo socda. Godkana waxaa la rabaa in la weyneeyo, in la dheereeyo.
Aroortii baa lagu soo kallay oo la qodahayaa. Marka sidii loo qodahayay loogu mashquulsanaa, loogu mashquulsanaa, loogu mashquulsanaa, yaa maarata maxay, Cumar baa u yimid. Weliba riwaayaadka qaarkood Cumar baa u yimid baa laleeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, nimankii mashquulka ay saareen, maa kidtu an usalliya alcasr, salaadda casar waxaan ku sigtay inaanan tukanin, inaanan tukanin ayaan ku sigtay oo maarata maxay godka gasho." Markaasuu rasuulku: "Haddaba ma anaan tukanin annagu." Ciidankuna marka waxaa laga yaaba inaa is tiraa Cumar god weyn baa la qodahayaa, inba meel bay joogtaa, ilan god dheer baa la qodahayaa halkan iyo dhulweyin baa godka laga qodahayaa. Dhulka marka waa laysu qaybiyo, qolo hebel meel bay ka qodaysaa, qolo meel bay ka qodaysaa, dhankan idinkan ka soo qod, adna xaggaa ka soo qod, adna xaggaa ka soo qod, ha la iska hor yimaado, qoladan ha iska hor timaado, qoladan ha iska hor timaado. Waa system maarata maxay ahayday mar lagu hawlgalay. Marka qolo walba, marka rasuulka sal slam waa mashquulayba. Markii baanu kacnay buuri, markaasaan tukannay. Marka salaat wusta inay salaadaad tahay ayaa cadanaysa. Baabu nahyi cani salaati bacda casr, layska reebo salaad casr dabadeed, wa bacda subxi, iyo salaada subx kadib laysu diiday salaad. Waa ti aan sheegayna. Can Abi Hurayrata radiallahu canhu ana rasuula Allahi sal ly slam, rasuulka naha wuu reebay can isalaati bacda alcasr, salaad casarka dabadii la tukado rasuulku waa nahiyey, xataa taqruba, ilaa ay ka dhacdo qoraxdu, xataa taqruba shamsu, ilaa qoraxdu ka dhacdo ayuu diiday in la tukado. Wa can salaat, salaad buu diiday bacda subxi, subxa la tukado, xataa tadluca shamsu, ilaa ay qoraxdu ay maarata maxay ka soo baxdo. Yacni salaada casar dabadeed ilaa qoraxdu kodka ka gelayso salaad lama tukan karo. Salaada casar ee sheega waa tee adigu taa tukashadaada wey, maaha masaajid. Masaajidka lagu tukado jamaca lagaa rabay, laakiin adoo salaada aad tukanay salaadaada waa lagaa rabaa. Markii ay salaada aad tukatay kadib baa yay kaaga bilaabanaysa adiga ee maaha maarata maxay masaajidka daan masaajidkii baa lagu tukaday, salaada ma tukan karo. Maya, adiga adi salaadaadu way dambaysaa wey. Marka salaada casarna, salaada maqribna iyo salaada subaxna waa laysu diiday ilaa qoraxdu ay soo baxdo. Ayib. Baabu halaatu saacaat, 3 saacadood, saddex waqti un baa laga wadaa. Saacaddan hadda aynu naqaano ee tan ahe maarata maxay ahayde waqtiga lagu cabirto maaha, saddex waqti un baa laga wadaa. Laa yusallaa fiihinna, lama tukado dhexdooda, walaa yuqbaru, waxna lama aaso saddexdaa waqti. Can Cali bni Rabaax qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Cuqbat bni Caamir, ninkaas saxaabiga Aljuhani ee reer Bani Juhayna ahaa, yaquulu isagoo le: halaatu saacatin, 3 saacadood, kaana rasuulu llaahi sala alla alay slam wuxuu ahaa yanhaana, kii noo diida, an nusalliya fiihinna, inaan tukanno, aw an naqbura fiihinna, inaanu aasno mowtaana, dadka naga dhinta inaan aasna waa noo diidi jiray. Xiina tadlucu shamsu, qoraxdu markay soo baxayso, baasiqatan, iyadoo soo dhalanaysa, xataa tartafica, ilaa ay xoogaa ka noqoto, wakhtigaana loo diiday. Wa xiina yaquumu qaa'imu dahiira, wakhtiga duhurka la yidhaha markuu galahayo, intuusan gelin wax yar ka hor weeyaan. Markuu galo salaad way bannaanaatay, intuunan gelin. Ilaan qoraxdu markay iilato ay kabid samaan ka waxayso, harku marba hadduu hoostaada ka baxo, khalaas, duhur waa galay wey. Wa xiina yaquumu qaa'imu dahiira, wakhtigaa kulaylka ee duhurkii ah markuu galahayo way kacayo wey, xataa tamiila shamsu, ilaa qoraxda ay ka leexato oo duhurka gala wey leexashadaas. Wa xiina tadayafu shamsu, qoraxdu markay isu hoobiso ama ay u iilato lilghuruubi, dhicitaan, xataa taqruba, ilaa ay maarata ka gasho godka. Qoraxdu markay gelayso. Marka shan waqti bay culimadu ka dhowr waqti, shan waqti meelahaas ka soo saaraan, laakiin haddii laysu geegeeyo saddex waqti bay isugu imanaysaa. Haddii laysu geeyo saddex waqti bay isugu imanaysaa. Markii la kala jaro waa markay salaada subax la tukado ilaa qoraxdu ay soo baxayso, waa mid. Markay soo baxaysa ilaa ay nin jooggii soo rorto ama waran in la eg soo rorto, iyadana waa labo. Salaada casar ilaa ay ka dhacayso waa saddex. Markay godka gasho ya ilaa ay kaga libidhana waa maarata afar wey. Duhurka markii intaan la gaadhin salaada duhur ee qoraxdu kululaatay ee duhurka wax yar daqaa'iq un ka dhiman yahay, wakhtigaas hadhku labadiis baadiyaha dadku waxay dhahaan markuu hadhba hadh baa leeyahay, hadh meelaha qaarkood hadhkaanu ahaa. Hadhka waxa weeyaan hadhkaa labadaada gundood ku baabi'i wakhtigaana waa maarata maxay way tahay. Marka shan waqti bay noqonaysaa haddaad saa haddaad tidhaha maya, qoraxdu mar salaada subax markii la tukado ilaa qoraxdu nin joogii soo rarto, soo nin joogii soo rarto ood hal waqti iskaga dhigtidna waad heli kartaa. Qoraxdu markay dhacdo ilaa maarata maxay salaad maqrib, salaad casr dabadeed ilaa ay ka gudato, Haddaa meesha ka dhihi lahaydna salaada casar ilaa ay godka ka gasho iyadan hal waqtiga ka soo saaraysa. Marka intuba isla meeshu awqaadan weeyaan. Ayib. Baabun fi ragcatayni bacda alcasr, laba ragcadood dabadood salaad casar la tukado. Can Abi Salamata, can Abi Salama miyuu qoray mise Umi Salama? Can Salama miyuu qoran? Abi Salama soo ma ila isku nuskhaynu nahay, hal nuskhaynu u baahnaan lahayn oo kale inaa hayso, waa inaan bal qolyahan xajka aadayna nusqo kale noo soo gado, sharx isaga weynebe. Nusqo waxaa jirta daabacaadaho hadda meeshan ku jiraaye, laakiin labadii bahal baan isu keenayn. Nusqo waxaa jirta u daabacay nin la yidhaahdo Daariq Ciwadallah, oo nin Misri ahoo xadiidka aada ugu fiican oo kutubo badan leh yaa jirta. Kan laftigiisa Abi Salama qoraya. Can Abi Salamata annahu sa'ala, wuxuu weydiiyey Abi Salama. Marka hadduu yidhi waa Abi Salama ibn Cabdiraxmaan wey ibn Cawf, waa taabici weyn oo mid taabiciin kibaar ka mid. Annahu sa'ala, wuxuu weydiiyey Caaishata, Caaisha, can isajatayn, labadii ragcadood allatayn labadaasoo kaana rasuulullaahi sala alla rasuulka Ilaahay yusalliihimaa uu tukan jiray bacda alcasr, casrka uu tukan jiray. Laba ragcadood casrka dabadeed uu tukan jiray ayuu rasuulka yuu weydiiyey. Arrintaasuu weydiiyey Abu Salama, Caaisha weydiinaya. Faqaala waxaa kaana yusalliihimaa, wuu tukan jiray qabla alcasr, casrka horteed. Uma inahu shuqila minhumaa canhumaa, labadii ragcadood baa laga shuqliyey, yani casarka ka hor buu tukan jiray, markaasaa laga shuqliyey. Ow nasiyahumaa, mise labadii ragcadood buu hilmaamay. Fa sallaahumaa, wuu tukaday bacda alcasr, casarka dabadeed. Uma ahbatahumaa, wuu sugay labadii, sidii u daa'imay. Wa kaana wuxuu ahaa idaa sallaa salaatan, hadduu salaad tukado, ahbatahaa, wuu sugi jiray, wuu wadi jiray weye. Qaala Ismaaciil ibnu Jacfar wuxuu yidhi tacnii dawaama daawama calayha, wuu daa'imi jiro, muna ka tegi jirin. Hadduu camal salaada bilaabo weligood wuu wadi jiray wey. Marka hadda meesha waxaad moodaa xadiidkan in salaada casar labadii ragcadood ee salaada uu tukan jiray, maarata maxaa ahday, salaada ka hor, maarata maxaa casarka ka hor sunno uu sunnaysan jiray inay tahay taa. Laakiin xadiidka waxaa maarata maxay caddaynaya xadiid Umu Salama, waynanu soo maray xadiid Umu Salama, xadiid wafdu Bani Cabdilqays, xadiidkii ahaa kaa Ibnu Cabaas baa inoo warinaye. Sababta ay ku timid taasay ahayd oo wafdi ibnu Cabdilqays, wafdi Cabdilqays markay yimaadeen nimanka wafdiga ahaa ayay salaad casar bay aragtay isagoo casarka dabadiis guriga ku sunnaysanaya. Markaas gabadhu tirto ay tidhi maarata iyada ruux dad bay la joogtay miyaa maaqaan, waxba ku mashquulsanayne, waxay agta ag istaago weydii, hadduu gacanta saa ku yahay ka joogsay tiri. Markii ay sidii samaysay, markuu salaaddii ka baxay wuxuu yidhi ina wafda Cabdilqaysi jaaanii, reer Cabdiqays wafdigooda baa ii yimid, markaas waxay iga mashquuliyeen buu yidhi labadii ragcadood duhurka ka dambeysay, labadii ragcadood ee duhurka ka dambeysay ayay iga mashquuliyeen. Labadan ragcadood waa labada ragcadood buu yidhi. Marka taas inay tahay ayaad moodaayo ra'yigan maarata maxaa werintan Caaisha inay labaduba ay jiraanna waa suurtagal, laakiin maarata xadiidkaasa aada u cad weeyaan. Ayib, baabu qadaa'i salaati alcasri bacda almaqrib, bacda alguruub dheh, salaada casar oo la qadleeyo markuu gabalku dhaco kadib, gabalku markuu dhaco kadib. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu ana Cumar bn Khadaab radia allahu canhu yowma alkhandaq, maalinkii Khandaq, jacala wuxuu gudagalay Cumar yasubu, waatii aan idiin sheegaye, kufaara Quraysh inuu caaya ka sheegayo. Wa qaala wuxuu yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa kidtu, waxaan sigay, yani maana sigin wey, an usalliya alcasr, casriga waxaan macnaha ku sigtay inaan salaada casar aanan tukanin. Maa kidtu, waxaan sigay weeye macnaha, an usalliya, inaan tukado, alcasr, casriga inaan tukado ma aanan sigin buu yani waxaan ku sigtay inaanan tukanin, xataa kaadad ilaa ay ka sigto an taqruba shamsu, ilaa qoraxdu inay ka dhacdo, qoraxdu ilaahay godka ka gasho ayaan ku sigtay oo iga macnaha iga dhacdo oo aan salaadii aan ka tago. Faqaala rasuulu llaahi sala alla alay slam, rsulka wuxuu yidhi fawallaahi in sallaytuhumaa, fawallahi ilahi baan ku dhaartay, in sallaytuhumaa, inta naafiya la yidhahdaa, in sallaytuhumaa maa sallaytuhaa, maa sallaytuhaa, in sallaytuhaa maa sallaytuhaa, maba aanan tukanin salaadda casr, salaaddii casr maba tukanin bu. Fanazalnaa, waan degnay, ilaa Budxaana, meesha Budxaan la yidhahdo, waa tog weeyaan. Fatawada'a rasuulu llahi sal rasuulka waa weysaystay, wa tawada'naa, annaguna waan weysaysanay.
Fasallaa rasuulu llahi sal rsulka wuxuu tegay alcasr casarkii bacdamaa garabat ishamsu, qoraxdu intay dhacday kadib buu tukaday. Uma sallaa bacdahaa, gadaasheedna wuxuu tukaday almaqriba, maqribkuu tukaday. Salaad qoraxdu markay dhacday, ilan almost wayba dhacdayba markuu Cumar u imanayo, salaadii casar buu tukaday, markaasu kadibna salaadii maqrib ayuu tukaday. Waa meesha yidhaahdaan culimmada, waxay dhahaan salaadaha tartiib baa loo baahan yahay, tartiib. Hadda alfawaa'id salaadaha tegey, yacni safar baad soo ahayd, gurigii baad timid, salaaddii casar baad aragtay oo jamaacadii ay ku jirto, teed ka bilaabi? Salaadda casar baad imaamka ku xidhan, salaad duhur baad imaamka ku xidhanaysa, duhurkii baad la tukanaysaa. Markaad kacdida salaaduu ka baxay imaamku ayaad salaaddii casar aad haddana la imanaysaa. Saas weeyaan. Taasay marka maar daliil u tahay in maarata maxay ahayde salaadaha la kaa duhur baa, duhur baa kaa tego, casar baa kaa tego, maqrib baa kaa tegey, haye salaadii cishe baa lasoo galay, duhurkaad soo tukan, casar baad soo tukan, maqrib baad tukan, intaa markaad qadlaysa kadib ayaad salaada cishaa tukanaysa. Saas weeye, saasaa loo kala tartiibinayaa. Allaahuma ilaa waxay soo reebaan hadduu salaada markaa taagan ee aad maarata aadaha ehel taagan ee markaa joogta haddii ay baxayso oo waktigeedu baxayo, salaad maqrib baad ku jirtaa, haddaad salaaddii casar iyo duhur baan soo tukan haddaad tidhaahdid, inuu maarata maxay madooba aasku yaa laga yaaba ha, ama casarkii baa liiqa dhigay, qoraxdii inay godka gashay ku siganaysaa. Marka maxaad tukanaysaa? Salaad casar waqtigeedu waa joogaa, salaad casar baad tukanaysaa, duhurkii baad dib dhigaysaayo, leanna tan addihii bay kaa tegaysaa, iyadina waxay noqonaysaa salaad kaa tagtay bay noqonaysaa. Marka tanaa tukan bay dhahaan, kadibna taa kale ayaad ka dabageyn bay leeyihin. Ayib, marka dagaalkii Khandaq ayuu ahaa sayn soo sheegnay oo ay ku mashquulsanaayeen, taasaa keentay inuu maarata maxaa rasuulka saan uu hilmaamo, oo hawl adag baa lagu jiray, dhagax baa la jebin haya, dhul baa la qodahaya, waa la rafaadsan yahay, hawl adag baa socota. Baabun fi ragcatayni qabla almaqrib, laba ragcadood la tukado maqrib ka hor, bacda alguruubi intay qoraxdu dhacdo, laba ragcadood sunna in la tukado maqribka ka hor. Can Mukhtaar ibni Fulful qaala wuxuu yihi: sa'altu Anas ibn Maalik baan weydiiyey can itadawuci bacda casr, casarka dabadii inaan sunna la sunnaysto. Faqaala wuxuu yidhi: kaana Cumaru waxaa yadribu alaydi, gacmuhu garaaci jiray, calaa salaatin salaadu bacda casri ahayd, casarka dabadii ahayd ayuu dadku garaaci jiray, ma ogolaan jirin. Wa kunnaa waxaan nusalli kuwii tukada calaa cahdi rasuulillahi sal rasuulka ilaahi waqtigiisii ragcatayn, laba ragcadood baan tukan jirnay, bacda guruubi shamsi, qoraxdu intay dhacday kadib, qabla salaati almaqrib, salaada markaa waa markay qoraxdu dhacdo, bacda guruubi shamsi, qoraxdu markay dhacdo, qabla salaati almaqrib, salaada maqrib intaan la tukanin ayaan tukan jirnay laba ragcadood. Faqultu waxaan idhi: yaa kaana rasuulu llaahi sala alla alay wasalam, rasuulkii ma ahaa sallaahumaa kii tukaday labada ragcadood? Qaala wuxuu: kaana yaraana, kiina arkayuu ahaa, nusalliihima annagoo tukanayna, falam ya'murnaa, nama amrinoo tukada nama dhihin, walam yanhanaa, nagamana reebin ayuu yidhi. Nagamana reebin ayuu. Laakiin xadiis baa ku soo arooray Bukhaari ku sugan, uu rasuulku leeyahy sal ly slam: salluu qabla almaqrib, salluu qabla almaqrib, salluu qabla almaqribi liman shaaa uu leeyahay. Qofkii toona salaada tukada maqrib ka hor, salaada maqrib ka hor, salaada maqrib ka hor tukada qofkii doona ayuu raaciyey. Marka inay sunno tahay, sunna mu'akada weli fiicanay tahay ayaa laga fahmaya. Marka labadaa ragcadood waa sunno weeye. Haddii masaajidka lasoo galo oo maarata laiska tukado wax dhiba male, laakiin dadkeenni baa waxay barteen maarata xoogaa yar intii loo kaadin lahaa oo maarata maxaa 5 daqiiqo ama 6 daqiiqo ama 10 daqiiqo loo kaadin lahaa, waktigaa uun Ramadaanka la afurhayo mooyaane waa lasoo wada istaagahaya, waa lasoo wada istaagaya. Ayib, laakiin waa fiican tahay in intii ayar laiska yar sugo xoogaa maarata in walba ragcadooda tukado sunnaysto, markii sunnadaas doona degdega kadibna ayar salaada loo kaco maqrib. Marka waa sunna bannaan oo mujidaysan wey. Baabu waqti lmaqrib, waqtiga maqrib uu baab yahay. Idaa waqti lmaqribi idaa qarabat ishamsu, salaada maqrib waqtigeedu idaa qarabat ishamsu, qoraxda markay dhacdo wey. Can Salama bn Akwac radia allahu canhu ana rasuula allahi sal sl kaana waxaa yusalli lmaqriba, maqribka ay tukan jiray, idaa qarabat ishamsu, qoraxda markay dhacdo oo watawaarad ay ku qarsoonto bilxijaabi, xijaabka. Xijaabka la sheegi waa waxay naga qarinaya innaga.
Ilaa salaadaadaas sii diyaaraddaas sii socda way sii muuqataaye, laakiin innaga inaga dhacday. Waa fadli Ilaahi subxana wa tacaala. Innaga waa kan habeen baan ku jirnaa, waddamada qaarna maxay laga yaaba maarata maalin inay ku jiraan. Marka markay qarsoonto ya waktigaas ayuu tukan jiray, yacni ma uusan dib u dhigi jirin wey, dib oo wakti dambe oo habeenku gala muuna tukan jirin. Baabu waqti salaati alcishaa, salaada cishaa waqtigeedii, wa taakhiiriha, in dib loo dhigo fadliga ay leedahay. Can Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tidhi: ictama, waa caweysamay, annabiyu sal sl, nabigu waa caweysamay, yani waa soo jeeday wey. Daata leylati, habeen buu wuxuu ku soo jeeday, buu soo jeeday, xataa dahaba, ilaa uu ka tago, caamatu leyli, habeenka badankiisa, yani waqti badan baa tegey wey. Wa xataa naama, ilaa ay ka seexdaan, ahlulmasjidi, dadkii masaajid ku jiray ee maar salaada sugahaye ay seexdaan. Cidna ma tukan karta, rasuulkaa jooga oo qolka Caaisha ku jira ama qolka maar qolalkiisa mid kamida ku jira, wax hadli karaa ma jiro. Waaya se maarata maxaa sidan oo kaleto maaha, imaamku hadduu halkaas soo socdo ina geli laleeyahay. Uma kharaja, waa soo baxay rasuulku, fasallaa, salaaddii buu tukaday oo dadkii tukiyey. Faqaala: inahu shaniye la waqtuhaa, waqtigeedii weeye, waqtigay ku habboonayd weeyaan. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddayda inaan dhiba haddaanan ka baqaynin oy dhibsadaan, salaadda ay dhibsadaan haddaanan ka baqaynin, waqtiganaan tukada dhihi lahaa. Labaa soo aroortay oo waslu leyl waa kan soo marray, maarata maxay ahayday, thuluthu leylna way soo aroortay. Thuluthu leyl markuu ugu badnaa inuu thuluth leyl gaarsiiye iyo inuu waslu leyl gaarsiiye, labada waa soo aroortay. Ayib, marka waa awqaaddaa dib loo dhigo oo marka maxay leeyihiin, keebaa fadli badan, in horey loo dhigo iyo in dib loo dhigo? Asalku waxa weye inay fadligu badan yahay in dib loo dhigo, laakiin waxay ku xiran tahay jamaacada. Lan jamaacadu fadli bay leeyihiin, hadday jamaacadu soo degdegaan waa inaad hordujisay. Baabu fi ismi salaati alcishaa, salaada cishe magaceeda. Can Cubaydillahi bni Cumara qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla rasuulka wuxuu yidhi: laa taglibannakum, yan idinka qaalib noqonin oo idinka qaadanin, alcaraabu, reebaadiyuhu, calaa ismi salaatikum, salaadiina magaceeda, alcishaa, salaada cishaha magaceeda inaga qaadanin. Fa inaha fii kitaabillahi, kitaabka waxa ku qoran waa looxul maxfuudka, alcishaa baa ku qoran. Wa inahaa iyadu tuctimu, waa loo caweysamaa, bixilaabi alibili, geela liskiisa loo caweysamaa oo loogu caweysamaa, saasay dib ugu dhigaan. Marka ha ka yeelina weeye, ha ka yeelina. Maarata maxay ahayde, mararka qaarkood alcataba in la iska soo aroortay, laakiin sida fiican unba xadiisku sheegayaa. Sida fiican marka waa iska bannaan tahay in cataba la yidhaahdo, laakiin sida fiican waa in cataba la dhihine salaatu cishaa la yidhahdo. Baabu nahyi can takhiiri salaati can waqtihaa, nahyi layska reebay salaada in la dibligo waqtigeeda. Can Abi Darin qaala, wuxuu qaala lii rasuulu llaahi sal alla rasuulka wuxuu yidhi: kayfa anta, see tahay, xaalkaagu suu yahay, idaa kaanat, hadday ahaatay, calayka, dushaada, umaraa'un, niman madaxa, markay madax ku qabsato, yuakhiruuna salaata, salaada dibdhigaya, can waqtiha, ka dibdhigaya. Madax salaada waqtiga dibdhigaya markay ku qabsato maxaa ka waran? Oo yumiituuna, dilahaya, asalaata, salaada dilahaya, can waqtiga ka dilahaya, salaadii kaanahaa ay dhimatay oo kale si waqtiga dibdhigayaan. Qaala qultu, waxaan idhi: famaa ta'murinii, maxaa amraysaa? Qaala wuxuu: salli salaata, salaada tuko, liwaqtihaa, waqtigeeda tuko, waqtigeeda jooga tuko. Fa in adragtaha, haddaad haleeshid, macahum, macooda, oo jamaacadii ugu tagtay masaajidka iyagoo markaa tukanaya, fasalli, tuko, fa inahaa laka naafilatun, sunnay kuu tahay, sunna ay kuu tahay. Kol gori gurigaaga waqtigu markuu joogo abadiga maarta salaaddii maqrib ahayd soo maa, iska salaad casar bay ahayd, waqtigii hore tuko. Markay liiqa dhigayso tukanayaan iyagu soo maa, waa mar intaa way khudbaynayaan, way hadlayaan, intaa masaajidka markay iyagu tukanayaan iskaga xidha wey, dhib ma lehe. Salaada horena farad bay kuu tahay oo farad bay kuu gubi, tan dambana waxay kuu tahay sunnay kuu tahay wey. Oo sow lama dhihin salaad yaan la tukanin? Salaadan maxay, sunnadan maxay noqonaysaa? Salaad sunna dii la salaad waa casar, waa sunna la yidhahdo. Horta casar ahaan bay xisaabsanaysaa, ruux casar buu tukanaya, sidaa unbay sunno ugu tahay. Salaad gooni oo sunno mutlaqa u qasday ma aha wey. Meeshana waa ku jiraayo, khofna waa jira hadde iyo wax maarata la taakiidinayo. Baabu fadli alcamali, baabu afdal alcamali, camalka ugu fadli badan, asalaatu liwaqtihaa, salaada waqtigeeda la tukado wey.
Can Cabdillahi bni Mascuudin qaala wuxuu yidhi: sa'altu rasuula Allahi sal lla sl, rasuulkaan weydiiyey, ayul acmaali afdalu, camalkee ugu fadli badan baan weydiiyey. Qaala wuxuu: asalaatu liwaqtihaa, salaadda oo waqtigeeda la tukado, waqtigeeda jooga. Qaala wuxuu: qultu waxaan, uma ay, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: biru lwaalideyn, labada waalid oo ixsaan iyo wanaag u samaysid wey. Qaala qultu waxaan, uma ay, maxaa ku sii xiga? Qaala wuxuu: aljihaadu fii sabiili illah, jihaadka si lagu jihaado ayaa ku sii xiga. Famaa taraktu astaziidu, kama aanan tegin bu inaan ka ziyaadsanhayo, waxaan oga joojiso ana waan sii wadi lahaaye, ilaa ircaa'an calayhi, naxariis aan u dhimirinayo rasuulka u naxaayo oon su'aalaha badan aanan la rabin mooyaane. Haddaan wax sii weydi wuu isii ilaaliya, anna su'aala waan u baahnayn wax sii caddaysto, laakiin salaada in rasuulka saa dhimrin aan u dhimrinhayo oo inaan dhiba aan diidanayo, ircaa'an min ajli ircaa, ilaalin aan ilaalin isaga, caleyhi korkiisa ayaan su'aasha uga joojiyey. Marka salaada waqtigeeda say fadliga ay leedaad ka garanaysa, fadliga ay leedahay aad ka garanaysa. Waqtiha almadruub buu leeyahay lahaa, wahuwa awal waqti wey, wahada mawdicu dalaalati min xadiid kaa weeyaan, waa waqtiga ugu horeeya buu leeyahay. Baabu man adraka ragcatan, ragca ninka ka helay min asalaati, salaada, faqad adraka salaata, ninkii salaada hal ragca ka gaara salaaddii wuu gaaray. Qoraxdii sii dhacaysa, liiqa gashay oo sii dhacaysa ayaad salaad casar gashay. Intaad ragcaddii hore markaad dhammaystirtay iyo godka qumaanta u gashay, salaadaasi adday kuu noqono waad ka gaadhay wey. Qoraxdii inay soo baxdo way soo baxaysaa laleeyahay, salaad gashay intii aad maaragtay ragcaddii hore markaad dhammaystay, ragcaddii aad ku jirta ayay soo baxday, waad ka gaadhay wey. Jamaacada laftigeeda haddaa hal ragcaddi kaa hormarto ajrigeeda waad helaysaa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabiya sal alla alay qaala wuxuu yidhi: man adraka ragcatan min asalaati, salaadda ninkii ragcad ka gaadha, faqad adraka salaada, salaaddii waa gaadhay. Ninkii ragcad ka gaadha salaadda, salaaddii waa gaadhay. Marka fadligeedii iyo wanaaggeedii iyo waktigeedii intaba gaadhaya, intaba u gaadhaya. Inkastoo loo baahan yahay inuu ruuxu isagu sidiisaba uu kusii talagalo. Adiga ruux muslimaa tahay, khayr baad doonaysa, wanaag baad doonaysa, jaanis haddaad haysa ha dhumin. Jaanis markaad haysid, waqti markaad haysatid ha dhumin. Salaada horu imow, sii sunnayso, adkaar sii akhriso, qur'aan sii akhriso, ruux noqo ruux salaad sugahayo oo maarata ruux sagaad, maadaama fii salaatin buu ku sugaya rasuulka sal slam, maadaama salaatu taxbisu, intay salaadu ay reebayso dadka noocaas la sheegay ka mid noqo. Ha noqonin uun maarata maxay ahayday iga tuur un, iga tuur, culays bay igu tahay, yaanu kuu noqonin. Bal salaad waxaa loo baahan yahay qoratu cayn ay noqoto ayaa loo baahan yahay. Marka taas laakiin haddii laga soo gaadho waa maarata uu ka gaadhay salaaddii baa leeyahay. Wallahu aclam, wasala allahu ala alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Subxaanaka allah waxamdik, ashhadu an laa ilaha illa astaqfiruka wa atuubu ilayk.